Ayaa aan shaqadaydii dib u bilaabay, xaraarnimadii iyo murugadiina waa iska daaya. Waxa aan mar kasta iskula hadlaa, waa ay dhacday. Mana beddeli karo. Balse waxa aan awoodaa in aan ka sii socdo, waana samayn doonaa sidaas uu ii sheegay. Maskaxdaydii iyo awooddaydii dhammaydba waxa aan iskugu geeyey shaqadayda. Dadkii askarta kale ka dhinteen ayaa aan bilaabay in aan warqado u qoro. Aqoon isweydaarsiga dadka waaweyn ayaa aan ku darsamay habeenkii xilliga ah si aan wax uga kororsado, asxaab cusubna aan u yeesho. Waa adag tahay in aan rumaysto isbeddelka igu yimid. Waa aan iska joojiyey in aan ka walwalo wax laga soo tegay oo aan soo noqon doonin. Hadda maalin kasta raynrayn ayaa aan ku noolaadaa, waa sida uu inankaygu doonayay in aan sameeyo. Nolosha ayaa aan heshiis la galay. Dhacdada igu dhacdayna waa aan oggolaaday. Hadda noloshaydu maanta ayaa ay ugu fiican tahay oo ugu mug weyn tahay. Elizabeth Conley waxa ay baratay wax dhammaanteed aynu dhowaanahan ama waaga fog aynu wada baran doono, taas oo ah ogolow oo la qabso waxa aadan ka fursan karin. Waa sidaas, si kalena ma ay noqon karto. Taasi cashar fudud ma aha. Xataa boqorrada ayaa ku qasbanaa in ay sidaas xasuusnaadaan. Boqor George erayadan ayaa u sugnaa darbiga maktabadiisa ku taalay qasriga Buckingham. Waxaa ku qornaa: "Ibar in aanan dayaxa iyo caano qubtay midkoodna u ooyin." Isla aragtidaas waxaa muujiyey Schopenhauer, asaga oo yidhi in aad diyaar u tahay iscasilaad, isdhiibid waa qaabka ugu fiican ee nolosha lagu dhex maro. Waxaa iska cad in dhibaatooyinka keliya aysan ahayn waxa ina farxad ama murugo gelinaya, balse ay tahay qaabka aynu uga falcelinno waxa ina ku dhacay. Dhammaanteen waa u dulqaadan karnaa masiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhan, waana aynu ka guulaysan karnaa haddii ay khasab tahay. Waa laga yaabaa in aynaan rumaysnayn in aynu awoodno, balse waxa aan leenahay kayd la yaab leh oo awood ah, taas oo aynu dhib kasta kaga gudbi karno haddii aynu adeegsano awooddaas. Waa aynu ka awood badannahay sida aynu isu malaynayno. Booth Tarkington ayaa markasta dhihi jiray, dhib kasta waa u dulqaadan karaa aan ka ahayn indho la'aan. Taas weligay uma dulqaadan karo. Maalin dambe asaga oo lixdameeyo sano maraya ayaa Tarkington uu subax eegay rooga guriga dhex yaallay. Midabyadii ayaa ceeryaamo ka yeeshay. Farshaxankii ku dul sawirnaana waa uu arki waayey. Dhakhtarka indhaha ayaa uu u tagay. Dhabtii jirtay ayaa loo sheegay. Araggiisa ayaa sii baaba'ayay. Il ayaa wax yar ka shaqaynaysay, tan labaadna waa ku daba jirtay. Wixii uu ka baqi jiray ayaa ku yimid. Sidee Tarkington u wajahay musiibooyinka tan ugu weyn? Ma waxa uu yidhi, waa tan? Tani waa dhammaadka noloshayda? Maya, layaabkiisa qosol qosol ayaa uu dareemay. Inuu kaftan ka dhigto ayaa uu bilaabay. Waxa uu dhihi jiray, dhibco sabaynaya ayaa i dhibay, indhahayga ayaa ay dhex dabaashaan kadibna aragtida iga jaraan. Saas oo ay tahay, marka dhibcahaas kuwa ugu waaweyni u muuqdaan ayaa uu dhihi jiray, waa ku salaamay awoowaha dhibcaha oo dhan. Bal eega halka uu saakay u jarmaado yahay. Sidee dhibaato uga adkaan kartaa shakhsi caynkaas oo kale ah? Jawaabta waa, ma dhici karto in dhibaato qofkaas oo kale ay ka adkaato. Markii aragtidii oo dhammi ay ka baaba'aday Tarkington, waxa uu yidhi, indho la'aanta igu dhacday waa aan u samri karaa sida dhib kasta oo dhacda loogu samro. Xataa haddii aan shanta dareemaba iga hallaabaan, waxa aan ogahay in aan weli ku noolaan karo maskaxdayda dhexdeeda. Caqliga ayaa aan wax ka aragnaa, caqliga ayaa aan ka noolnahay, ama aynu ogaano ama yaynaan ogaanine. Rajo uu ka qabay in araggu u soo noqdo Tarkington, waxa uu maray 12 qaliin sannad gudaheed. Waxa uu u baahnaa in kabuubiso lagu duro. Miyaa uu ka cabtay? Waxa uu ogaa in uu ku qasbanaa in lagu duro. Waxa uu ogaa in uusan ka baxsan karaynin, sidaas darteed qaabka ugu wanaagsan ee uu xanuunkiisa ku yarayn karo waa in uu si mahadsani leh uu ku qaato. Waa uu diiday in qol gooni u ah la jiifiyo, bukaanka kale ayaa uuna dhex joogay ee ayaguna dhibaatadu haysato. In uu niyadda u dhiso ayaa uu isku dayayay. Markii dib loogu celinayay qaliimo kale asaga oo weliba soo jeeda markaan oo ka warhaya wax walba oo lagu samaynayo, waxa uu isku dayay in uu isxasuusiyo nasiib badnidiisa asaga oo leh, cajiibsanaa, cajiibsanaa aqoonta saynisku meesha uu hadda marin iyo xirfadda ah in qaliin lagu samaynayo wax aad u hawl badan sida isha aadaanaha oo kale. Dadka intiisa badani waa ay waalan lahaayeen haddii ay mari lahaayeen waxaas oo qaliin ah oo dhan iyo indho la'aanba. Balse Tarkington waxa uu yidhi, waayo aragnimadan wax ka fiican badan aan ku doorsan lahaa maba jirto. Ogolaansho wixii ku dhaca ayaa uu ka bartay. Waxa uu ka bartay in dulqaadkiisa wax ka adkaan kara aysan nolosha u keeni karinin. Waxa uu bartay arrintii John Milton uu ogaaday oo ahayd, dhibtu ma aha in aad indhobeeshid, waxaa dhib ah in aadan u dulqaadan karin indhobeelidda kugu dhacda. Haddii aad cabatid ama derbiyada garaacdid oo aad sii xaraaraatid, waxba taasi kama beddelayso wixii dhacay ee aan laga fursan karaynin. Balse annaga ayaa isbedeli doona marka dambe. Anaa og. Aniga ayaa isku dayay. Aniga ayaa isku dayay in aan aqbali waayo arrin igu dhacday oo aanan waxba laga qaban karaynin haddii ay dhacday. Nacas ayaa aan iska dhigay, waana aan ka cabtay oo ka hor imid. Habeenadaydii ayaa aan hurdo la'aan u keenay. Ugu dambayntii, markii aan sanad sidaas ku jiray, waa ku khasbanaaday in aan aqbalo, waana xaqiiqsaday in aanan waxba ka beddeli karaynin.
12 sano ayaa aan lo ka shaqaynayay, weligayna ma arag neef lo ah oo ka xanaaqsan in daaqii roob la'aani ku dhacday ama baraf baabi'iyey ama dibigii oo mid kale ka raacay. Xayawaanaadku waa ay wajahaan habeenno, duufaanno iyo gaajo intaba, balse si degan ayaa ay ku wajahaan. Sidaas darteed weligood iskuma buuqaan maskax ahaan, boogaalooleedna kama soo baxdo, weligoodna ma waashaan. Uma aan qareemayo in aan dhib kasta u jilbo joogsano oo sideeda ku oggolaanno. Taasi waa ishalaagis cad. Ilaa iyo inta fursad arrintaas looga badbaadi karo ay jirto waa in aan dagaalanaa. Balse marka garaadka suubani, caqliga saliimka ahi, ina tusiyo in aan wajahnay wax aynaan waxba ka qaban karin, si kalena aan marnaba noqon kari doonin, markaas si aynaan u waalan, yaynaan meel kale waxba ka raadin ee aynu aqbalno in waxaasi ay inagu dhaceen. Madaxii jaamacadda Columbia ayaa ii sheegay erayadan oo uu hal ku dheg ka dhigtay: jiro kasta jirta daawo ayaa ay leedahay ama ma laha. Haddii ay leedahay, raadso, haddii aysan lahaynna, faraha ka qaad. Markii aan buuggaan qorayay, waxa aan waraysi la yeeshay ganacsadayaal waaweyn oo tiro badan. Waxa aan ogaaday in dhammaantood ay u samraan waxyaalaha aan laga fursan karin dhicitaankooda, sidaa darteedna noloshoodu waa walwal la'aan. Haddii aysan sidaas sameeyeen, cadaadiska ayaa baabi'in lahaa. Tusaalayaal aan ku siiyo: G. Beney oo ah mulkiilaha Benny Stores oo dalka dhan ku baahsan, waxa uu ii sheegay: wax walwal ah iguma qabateen haddii waxa aan haysto oo dhan ay iga baaba'aan, maxaa yeelay waxa aan ogahay in aanan waxba ka helayn walwalka. Shaqada inta ugu badan ee aan awoodo ayaa aan qabtaa, inta kalena Eebe ayaa aan u daayaa. Henry Ford ayaa sitaas la mid ah asaguna ii sheegay: markii arrimaha aan xallin waayo, ayagu in ay isxaliyaan ayaa aan u daayaa. Keith Keller oo ah madaxa Chrysler Corporation, markii aan weydiiyey sida uu walwalka isaga ilaaliyo, waxa uu ii sheegay: marka arrin adagi igu timaado, haddii aan wax ka qaban karo waa aan ka qabtaa, haddii aanan ka qaban karayna faraha ayaa aan ka qaadaa. Weligay aayaha kama aan walwalo, maxaa yeelay waxa aan ogahay in aysan jirinin cid og mustaqbalka iyo waxa dhici doona. Waxyaalo badan ayaa saameeya mustaqbalka. Qofna iima sheegi karo waxa kalifaya waxa dhici doona. Maxaa aan marka uga walwalayaa? Keith Keller waa uu isku qajilin haddii aad ku tilmaantid xigmadlow. Waa ganacsade caadi ah, sidaas oo ay tahay, waxa uu dul joogsaday murtidii uu Epictetus barayay Roomaanka qarnigii 19aad. Epictetus waxa uu yidhi: hal qaab ayaa farxaddu ku timaadaa, taasina waa in aan iska joojino in aan ka walwalno waxyaabaha awooddeena ka baxsan. Jilaayadii caanka ahayd ee Sarah Bernhardt oo loo yaqaanay Sarahdii heersarada ahayd ayaa tusaale fiican u noqon karta qof yaqaana sida saxda ah ee loola dhaqmo waxyaalaha aan laga fursan karin. Qarni barkiis ayaa ay ayada oo boqorad ka ah masraxyada ay adduunka qaaradihiisa oo dhan isaga gudbaysay. Markii ay 70 jirsatay ayaa dhaqaalaheedii oo dhan ka baaba'ay. Dhakhtarkeedii ayaa u sheegay in lugteedu u baahan doonto in la gooyo. Waxa aan u akhrin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha, ayaga ayaa hawl culays ah qabanaya. Qalliinkii kadib Sarah 7 sano oo dambe ayaa ay adduunka mushaaxaysay, dadkana ka farxinaysay. Markii aynu joojino la dagaalanka waxyaabaha aynaan waxba ka qaban karaynin, culays ayaa aan iska dejinaa, taas ayaana inoo ogolaata in aan nolol hodan ah ku noolaano. Ma jiro qof nool oo xag awoodeed iyo xag dareemeedba la dagaalmi kara waxyaaba aan cidina joojin karaynin oo haddana nolol caadi ah ku noolaan kara. Midkood waa in aad dooratid. Waa ama in aad hadba dhinac ula janjeersatid waxyaalahan aadan adigu maamulin ee ka sarreeya, ama waa in aad isku daydid in aad iska caabisid oo aad burburtid. Taas aniga ayaa ku arkay beer aan lahaa oo Missouri ku taalay. Dhir badan ayaa aan beertay. For ugu horrayntii si dhaqso leh ayaa ay u baxeen, kadib ayaa roobo baraf wata u yimaadeen, kadibna laan walba iyo caleen walbaba baraf iska tiro batay korka ka fuulay. Halkii ay geedahani isa soo yara qalloocin lahaayeen oo barafka iska daadin lahaayeen ayaa ay isku dayeen in ay iska caabiyaan oo culayska u dulqaataan, ugu dambayntiina waa ay u burbureen culayska dartiis. Geedahaasi ma aysan baran murtida ay adkaysadaan dhirta dooxooyinka ee waqooyiga. Boqolaal kiilomitir ayaa aan ku socdaalay dooxooyinka cagaarka badan ee Kanada, weligayna ma aanan arag dhirtaas oo barafka culayskiisa u burburtay. Dhirtaani waa ay yaqaanaan sida barafka la iskugu jilciyo oo la isugu janjeeriyo iyo sida loola dhaqmo waxyaalahan aysan maamulkooda ayagu lahayn. Mataqaanaa sababta shaagaga taayirada gaarigaagu ay ugu dulqaadan karaan ciqaabta waddada lagula dul soconayo? Waagii hore waxaa la isku dayay in la sameeyo shaagag waddada iska caabin kara. Waa dildilaaceen shaagtaasi. Kadib waxaa la sameeyey shaagag u dulqaadanaya waddada iyo dhibteeda. Shaagagaasi waa kuwo u dulqaadan kara. Aniga iyo adiguba muddo dheer ayaa aan ku raaxaysanaynaa sinaanta waddada nolosha haddii aynu baranno sida loogu dulqaato kurtumada waddada rafka ee noloshu leedahay. Maxaa dhacaya haddii aynu iska caabinno dhibta nolosha oo aynaan u dulqaadan? Maxaa dhacaya haddii aynaan sida dhirtaas aynaan la qalloocsamin culayska nolosha? Jawaabtu waa mid dhib yar. Carqalada gudeed oo badan ayaa aynu nafteenna ku abuuraynaa. Waa aynu walwalaynaa, cadaadis maskaxeed ayaa inagu imaanaya, waa aynu dhaawacmaynaa, kadibna waa aynu waalanaynaa.
Haddii aynu sidaas ku sii jirno oo aynu isku dayno in aan iska caabinno cadaadiska nolosha, waxa aynu geli doonaa duni riyooyinkeena ka samaysan oo la yidhaahdo Waali. Markii dagaaladii lagu jiray, malaayiin askar ah ayaa ku khasbanaa in ay oggolaadaan waxa ku dhacay ama ay nafsadooda dhaawacaan. Si aan taas u fahanno, William Asenius oo degan 712676 Street, Glendale, New York ayaa inooga sheekayn. Waatan sheekadiisii mudatay in bilad lagu siiyo, taas oo uu noogu sheegay mid ka mid ah xiisadahaygii aan dadka waaweyn wax ku bari jiray. Wax yar kadib markii aan ku darsamay ciidamada ilaalada xeebaha, waxaa la igu wareejiyey mid ka mid meelaha ugu halista badan badweynta Atlantikada. Waxaa kormeere la iiga dhigay ilaalada qaraxyada. Bal sawiro. Ninkii buskud iibiyaha ahaan jiray ayaa loo diray in uu noqdo ilaalada qaraxyada. In aad dul istaagtid kumanaan kiilo oo walxaha qarxa ah waa mid argagax keli ah ay shumayaan dhuuxa nin kasta. 2 maalmood keli ah tababar ah ayaa la isiiyey, intaasina argagax ayaa ay iisii kordhisay. Weligay ma ilaawi doono shaqadaydaas ugu horraysay. Maalin qabow, eeryaamo iyo iftiin yarina ah ayaa amar la isiiyey oo aan ka dhaqaaqay Cavan Point, Bayonne, New Jersey. Waxaa la igu daray shan nin oo xamaali ah oo xoogag badan, balse aan waxba ka aqoon qaraxyo iyo waxyaalaha ay yihiin. Waxa ay gurayeen culaysyo wada qarax ah oo halkii xabbo oo kasta ay markabka dhan baabi'in karto. Qaraxyadan mid walba waxaa ku xirnaa laba fiilo. Waxa aan iskula hadlayay haddii labadaas fiilo midkood siibato ama go'do. Waa argagaxay, waa gariiray. Afkaa i qalalay, lowyadaa culayskayga hayn waayey, wadnahaygu marba dhinac ayaa uu u boodayey. Balse kama carari karinin, taasi waxa ay noqon lahayd cidlayn shaqadaydii ah. Waxa aan iskaga jeedaa nimanka sida baqdin la'aanta ah miinooyinka u gurya. Markabku daqiiqad kasta ayaa uu qarxi karaa. Markii aan saacad ku jiray argagaxsanaantaas ayaa aan bilaabay in aan adeegsado garaadkayga dhabta ah. Nafsadayda ayaa aan si fiican ula hadlay aniga oo odhanaya: "Eeg, haddii qarax dhaco, maxaa kaa galay? Weligaa ayaa aadan ogaanayn waxa ka imaan karaya. Waaba qaab dhib yar oo lagu dhiman karo. Waa qaab wax badanna ka fiican in aad kansar u dhimatid. Nacas ha iska dhigin. Weligaa in aad noolaatid ma rajayn kartid. Waa in aad shaqadan qabatid ama haddii kale lagu toogto. Taas kaleba ma aadan jeclaan lahayn." Saacado ayaa aan sidaas iskula hadlayay, kadib ayaa aan bilaabay in aan xasilayo. Ugu dambayntii walwalkii waa iga ba'ay, cabsidiina waa iga dhammaatay markii aan aqbalay waxa aanan ka carari karaynin. Weligay ma ilaawi doono casharkaas. Hadda mar kasta oo aan doono in aan wax ka walwalo, weliba wax aanan waxba ka bedeli karaynin, garbaha ayaa aan inta nuuxiyo dhahaa: "Iska ilow. Xataa buskudgade sidaas waa samayn karayaa." Waa uu guulaystay. Aynu u sacabinno buskudgadaha ninka ahaa ee Binafore. Faylasoofkii Socrates, dadka magaaladiisa Athens ka soo jeeda oo ka masayrsan shakhsiyaddiisa ayaa eedeymo ku soo oogay, markii dambena waxaa lagu xukumay in la dilo. Nin la xirnaa asaga ayaa koob sun ku jirta u keenay Socrates, kadibna ku yidhi: "Isku day in aad si dhib yari ah ugu dulqaadatid waxa aadan waxba ka qaban karaynin." Socrates sidii ayaa uu yeelay. Isku day in aad si dhib yari ah ugu dulqaadatid waxa aadan waxba ka qaban karaynin. Ereyadan markii la yidhi waxaa ka soo wareegay 2400 oo sano, 399 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise s. Balse ereyadaas adduunka maantay ee walwalka badan ayaa looga baahi badan yahay kii hore. Isku day in aad si dhib yari ah ugu dulqaadatid waxa aadan waxba ka qaban karaynin. 8dii sano ee lasoo dhaafay waxa aan akhriyey buug kasta iyo xogays magazine kasta oo ka hadlaya walwalka iyo sida loola dhaqmo. Ma jeclaan lahayd in aad ogaatid talada ugu wanaagsan ee aan ka helay akhrintaas oo dhan? Waa tanaa ayada oo lagu soo koobay 27 erey. Waa erayo u qalma in aad gurigaaga ku dhajisid meel aad si fiican maalin kasta uga arki kartid. Waa duco uu qoray Reinhold Niebuhr oo bare ka ah diinta Masiixiyadda. Union Theological Seminary, Broadway iyo 120 Street, New York. Rabbiyow, isii xasilooni aan ugu samro waxyaalaha aanan awooddayda ahayn, isii geesinimo aan ku beddelo waxyaalaha aan beddeli karayo, iyo murti aan labadan waxyaalood ku kala garan karo. Si aad uga adkaato caadada walwalka inta uusan kaa adkaanin, qaanuunka afar aad waa: u samir waxa aan awooddaada ku jirin. Cutubka 10 aad walwalkaaga u samee xadka khasaaradu ku joogsato. Ma jeclaan lahayd in aad ogaatid sida lacag looga sameeyo suuqa kala iibsiga maalgelinta shirkadaha, stock exchange market? Hagaag, sidaas oo kale waxaa jeclaan lahaa malaayiin dad ah oo kale. Haddii aan jawaabta aqaanana, buuggaani qiimo sarreeya ayaa uu ku gadmi lahaa. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jira hal aragti oo ay adeegsadaan qolyaha guusha ka gaaray ka ganacsiga suuqaas. Sheekadan waxaa ii sheegay Charles Roberts, la taliye dhanka maalgashiga ah oo degan 17 East 42 Street, New York. Waxa uu ku bilaabay: "New York ayaa aan imid aniga oo ka imid Texas. Waxa aan watay $20,000 oo saaxiibaday isoo siiyeen si aan ugu daro suuqa maalgashiga shirkadaha. Waxa aan isu qabay in aan aqaano ganacsigan iyo arrimihiisa, laakiin hal shilin ah waa ii hari waayey, lacagtii dhammayd waa iga khasaartay. Dhabtii meelaha qaarkood waa aan ku faa'iiday, laakiin ugu dambayn wixii oo dhan waa aan ku khasaaray." Ask your spelling or three different key.